Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah huwanta oo mar qura shaacisay inuu geeriyooday mid ka mid a saraakiisha kuwa ugu waaweyn, kaas oo la sheegay inuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sargaalkan magaciisa, xilka uu hayay iyo dagaaladii uu ku dhaawacmay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobada kale aan eegi doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo kulan degdega isugu yeeray inay isugu yimaadaan dhammaan garaadada Dhulbahante iyo xubnaha kala duwan ee siyaasadda ku matalaya, xilli ay shaaciyeen in xaalad halisa ay la soo darastay. Haddaba xaaladda halista ay wajahayaan saraakiisha beesha Dhulbahante iyo kuwa huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xog sira oo laga helay sargaalkii lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo beesha uu kasoo jeedo oo war lama filaana kasoo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa goor sii horeysa waxay shaaciyeen in uu geeriyooday mid ka mid a saraakiishii ugu waaweynaa huwanta, kaas oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan oo bilooyinkii lasoo dhaafay lagu dabiibayay magaalada Laascaanood isbitaal ku yaala ayaa saacado ka hor waxaa lasoo wariyey in halkaasi uu ku geeriyooday. Sargaalkan ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana magaciisa lagu sheegay Taliya Jaamac Yare. Waxaa la tilmaamay inuu lafdhabar u ahaa ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas iyo dagaalada baaxadda leh oo ay ku galeen gudaha magaaladaasi. Sargaalkan waxaa la sheegay inuu dhaawacmay 27-kii bishii Maaj, halkaas oo uu dagaal culus ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hilo kala duwan ayaa xaqiijiyay in huwantu ay isku dayeen inay qariyaan xogta ku aadan geerida sargaalkan lagu magacaabo Taliya Jaamac Yare, balse warbaahinta ayaa xogo hoose waxay ka heshay geerida sargaalkan, kadibna waxay soo gudbiyeen ee bulshada kala duwan. Sargaalkan ayaa lasoo wariyey in bilooyinkan uu halkaasi lagu dabiibayay, waxaana la sheegay in xaaladiisu ay u muuqatay marba marka kasii dambeysa mid soo hagaagaysa, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in Taliya Jaamac Yare uu ku geeriyooday gudaha magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaana shaaciyay geerida sargaalkan, iyaga oo la wadaagay ehelada sargaalkan lagu magacaabo Taliya Jaamac Yare, waxaana ay sheegeen in ugu dambeyn sargaalkani uu geeriyooday. Waxaa lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa lafdhabarta huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli la sheegay in sargaalkan uu qeybo waaweyn ku lahaa dagaalo culus oo ciidamada huwanta ay la galeen ciidanka Somaliland, waxaana Taliya Jaamac Yare uu qeyb ka lahaa ciidamadii ugu waaweynaa ama ugu baaxadda badnaa ee soo galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool horaantii bishii Febraayo oo dagaaladu magaaladaasi ay ka bilaabmeen. Ciidamada huwanta iyo sidoo kale garaadada ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah ugaysan hadal geerida sargaalkan, inkastoo ay shaaciyeen, laakiin si weyn ayaa looga dhursugayaa inay faahfaahin rasmiya ka bixiyaan xaaladda sargaalkan oo bilooyinkii lasoo dhaafay lasoo warinayay in ay ahayd mid markaasi sii xumaanaysay. Huwanta ayaa la sheegay in si weyn ay u dafireen sargaalkan geeriyooday xogtiisa, dhaawiciisa iyo sida xaalkiisa uu ahaa, iyada oo looga fadhiyey in ay si weyn u xaliyaan sargaalkan. Waxaana huwanta si weyn markaasi looga dhursugayay in gebi ahaanba go-aan xasaasi ay qaataan, kaas oo ku aadanaa in sargaalkan dhaawiciisa ay u qaadaan dalka dibadda ama magaalada Muqdisho oo dhaawacyo badan oo ka mid ah huwanta bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu dabiibayay. Marka la eego Laascaanood, si weyn ayaa looga dareemayaa geerida sargaalkan, waxaana lagu soo waramayaa ehelada sargaalkan in halkaasi durba ay ka bilaabeen in iyaguna ay si weyn u dhaleeceeyaan huwanta, garaadada iyo xubnaha kala duwan ee ugu sareeya, waxaana ay si weyn ugu eedeynayaan xogta ay qariyeen oo ku aadan geerida sargaalkan u dhashay ee iyagana kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in huwantu bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn ay u qarinayeen xogo kala duwan oo ku aadan askar iyo saraakiil kala duwan oo huwanta ka tirsan, kuwaas oo dhammaantoodba xoogahooda la qariyey, kadibna la sheegay in haba yaraatee aan loo gudbin karin eheladooda iyo warbaahinta qeybaha kala duwan. Laakiin waxay isku dayeen in dhammaanba ay dafiraan, laakiin warbaahinta ayaa arrintaasi ka dulbooday, kadibna soo ogaatay xogaha rasmiga ee ku aadan gudaha huwanta iyo sida ay wax uga soconayaan. Garaadada ayaa dhowaan.
Kusoo rogay amar culus dhalinyarada sida weyn baraha bulshada u isticmaasha ee ka mid ah huwanta, kuwaas oo iyagu maalmihii u dambeeyey si toosa usoo dhigaya baraha bulshada xogaha kala duwan ee huwanta. Balse mar qura ayaa amar culus la duldhigay, waxaana lagu amray in gebi ahaanba xogaha kala duwan ee huwanta aysan la wadaagi karin, baraha bulshadana aysan dhigi karin. Arrintaas ayaana keentay in gebi ahaanba ee la qariyo xogaha kala duwan, dhaawacyada iyo sida waxay uga soconayaan gudaha magaaladaas. Laakiin warbaahinta ee madaxa bannaan ayaa markasta waxay isku dayeysay inay ogaato xogaha rasmiga iyo sida ay wax uga soconayaan gudaha magaaladaasi. Saraakiisha huwanta ayaa lasoo warinayaa in kulan deg dega ay ugu yeereen garaadada iyo xubnaha siyaasiyiinta ku matala ee dhanka siyaasadda, waxaana lasoo warinayaa kulankaas in uu ka dhacayo guriga uu degan yahay ninka lagu magacaabo ganacsade Maxamed Jabuutaabi, kaas oo isagu ka mid ah xubnaha sida weyn uga midka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin kulankan waxa looga hadlayo, laakiin xoga soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kulankan ay diiradda ku saarayaan waxyaabaha kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan huwanta. Waxaana lagu soo waramayaa huwantu in ay damacsan tahay in gebi ahaanba ay qaado tallaabo culus oo ku aadan sidii deegaanada maamulkaas iyo waxyaabaha kala duwan ee ka cusboonaaday deegaanadooda. Waxaana lagu soo waramayaa saraakiishan in maalmihii u dambeeyey ay bannaanka soo dhigayeen xogo kala duwan oo ku aadan sida ay ugu suuragelayso in huwantu ay kusii sugnaadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyagoo cabasho xoogan ka muujinaya deegaanadaas. Waxaana ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa lasoo dhigay ee deegaanka ama duleedka magaalada Laascaanood ee markaasi Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidanka Somaliland maalmihii u dambeeyey ay soo bandhigayeen dhoolatus military iyo iyagoo markaasi si toosa usoo bandhigaya qalabka culus ay haystaan, gaadiidka dagaalka casriga, hubka iyo ciidamada kumanaanka askariya, kuwaas oo la filayo in si weyn ay u qabsadaan deegaanada iyo goobaha huwantu ay ku sugan tahay. Arrintaas ayaana si weyn u saameysay qalbiyada kala duwan ee huwanta, waxaana ay sheegeen intaasi ay muujinayso in huwanta gebi ahaanba lasoo afjaro waayaheedii gobolka Sool, sidoo kalena halkaasi si weyn looga cayriyo. Culeysyo kala duwan ayay sheegeen in saraakiisha bilooyinkii lasoo dhaafay ay la kulmayeen. Culeysyadaas ayayna sheegeen in dhinacyo kala duwan ay kala kulmayeen, inkastoo ay si toosa u shaaceen culeysyadaas iyo dhinacyada ay sida tooska ugala kulmayaan, laakiin haddana waxay sheegeen in dhinac kasta ay ka wajahayaan culeysyo xoogan. Waxaana marka hore ay tilmaameen in bilooyinkii lasoo dhaafay dhanka maaliyadda ama dhaqaalaha uu ahaa mid gabaabsiya oo si weyn halkaasi looga dareemayay in dhaqaale xumi baahsani ay ka jirto. Arrintaas ayaana sababtay in gebi ahaanba saraakiisha qeybtooda ay ka baxaan gudaha Laascaanood, iyagoo u goosanaya dhankaas iyo Somaliland, halka kuwa kalena iyaguna lasoo warinayo in iyaguna ay qorsheynayaan sidii ay uga bixi lahaayeen Laascaanood. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa laba dhinac u kala jabay, kuwa ayaa aaday dhankaas iyo Garoobe iyo deegaanadii ay kasoo baxeen, kuwana waxa ay dib ugu laabteen ciidamadii ay ka midka ahaayeen ee Somaliland oo kolkii hore ay ka tirsanaayeen. Taasina ayaa waxa ay si weyn u keentay in ciidamada huwanta halkaasi ay ku kala shakiyaan. Waxaa lasoo warinayaa kulamadan inay ka dhacayaan Laascaanood, waxaana daafurka wararka idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay kulamadan, waxyaabaha diiradda lagu saarayo iyo go'aanada kasoo baxaya. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.